Assalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan unboxing amba furitaan ku samayn doonaa qalabkan halkan idka muuqdo. Muddo dhoweytola aan China u dirsaday. Qalabkan horta intiisa badan waxa uu ku saabsan waxyaaba wax lagu duuban buu noqon doonaa, sida kaamarada iyo halkan oo kale lensiskii kaamarada, kaamarada qudheedii iyo qalabkii oo dhan. Mid kastaba bogsada baan furi doonaa, waxaa ku jira in eegi doonaa. Hadda waxaan ku duubayaa muuqaalkan moobeelkaygaan ku duubayaa. Miyaa laiga dareemayaa? Xagga hoose isoo qora. Laakiin weli kaamaradii waa tanoo maan furino, kama shaqaysiinin. Okay, haddaan ku bilowno kan yar baan doonaya inaan ku bilowno intaynaan furin kaamarada u gudagelin, sababtoo ah waa gacantii yareed ee microphone-kan aan dhex gelinayay. Marka haddaan isku dayno inaan furno, waxaan ugu talagalay mararka waraysiyo dibadda ku qaadayo oo kale, ambaba haddaan u baahdo in anigu dibadda wax kusoo duubo, codkiina waxbay ka reebaysaa, microphone-kiina way fiicnaysiinaysaa. Waxaan ugu soo xigsiinaynaa kaamarada. Saaxiib yaal, kaamaradaydan waxaa la idhahdaa Sony ZV-E10 baa amba Sony ZV-E10 baa la idhahdaa Mark 2, waa last versionka ugu dambeeyey. Sony ZV-E10 way badan tahay, laakiin tan saa ka arkaysaan waa two baa halkaa kaga qoran, labada alif halkaa ku qoran two weeyaan. Mark 2 baa la idhahdaa, waana last versionkii ugu dambeeyey weeyaan. Waxyaabahan ku doortayna gadaal baan iska sheegi doonaa. Horta bal aan furno. Gudaheeda waxaa ku jira waraaqahan yaryar, waa buuggii yaraaye tilmaamayey qaabkii loo isticmaalayey, meelihii jaajarka laga gelinayey Sonygii. Buuggan yarna waad akhrisanaysaa saad si fiican ugu isticmaashid. Waxaan wax saas sii weyn maa, xagga naga dhig, xagga maan iska dhiganaa iyaga. Waxaanu soo saaranaa kamaradii. Ababoy, waa tan kamaradii. Aba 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 aba, allah hayaay, wow! Inay yartii baa la moodaa, wax yar baad moodaa, laakiin baashan waa lacag badan weeyaan. Shaqada qabanaysaana waa shaqo aada u fara badan weeye. Haddii si saxa looga faa'iideeyana waxay soo saaraysaa lacag aada u fara badan bay soo saari kartaa, aada ku shaqayn kartaa. Aan eegno kaamirada. Oh, hadda lensiski kuma jiro. Halkan waxaa ku jira xadhig yaraa ee qoorta la suranayay, buush yaroo xagga sare laga geliyay si uu codka filter u sameeyo oo noisekii waxa uga reebo. Waayo kaamaradan waxyaabaha ku doortay waxaa ka mid ah, waxaa jira microphone gudaheeda ku samaysan oo aada u awood badan, oo mararka qaar microphone ba uma baahnin inaad isticmaashidba. Halkana waxaa ku jira chargerkeedii waa ku jira. Kanina waa bayterigeedii waan filayaa. Aan soo saarno. Waa bayterigeedii weeyaan, waa bayterigii la gelinayo. Bayteriga halkan baa laga geliyaa. Allahuma salli calaa Maxamed, bismillah, calaa barakat illaah. Okay, waa maxaa qaldade? Saasaa la dhahayaa. Bayterigii waan gelinay, xadhigga markalaan ku xidhi doonaa. Chargerkeediina waa kan halkan, taas intaasaa ku jirtay. Halkan noo dhigyada, halkaa inoo dhigyada. Saaxiib yaal, kartoonkii waa kaas, uu maran yahay, waxba kuma jiraan. Kaamarada iyo bayterigeedi iyo chargerkeedi iyo xadhigga halkan la suganaya waa ku jiray. Kaamaradaha qaar waxaa la socdaa kit lensiski baa la socda, oo lenses yaroo ku samaysan noocan markay tahay, laakiin anigu kit lenses maan dalban, waayo lens caadiya baan dalbadayo gaara oo aan ugu talagalay inaan si fiican wax ugu duubo oo gaara. Markaa way iga reebeen, lacagtina way iga jareen. Haddaan u nimaadno lensiskan u doortay, lensiskan waxaa la dhahdaa Viltrox baa la dhahdaa, 25 1.7 weeyaan. Waa lenses aada u jaban oo marka la barbar dhigo lensiska kale ee suuqa yaala iyo shaqadu qabanayo markaad eegto aada buu jaban yahay. Lacagtiisana gadaal baan ka sheegi doonaa. Viltrox baa la dhahdaa, 25 mm 1.7 weeyaan. Haddaynu furno, aynu isla dayno inaynu furno. Halkan warqadii yarada wixii laga akhrisanaya ku jira. Halkanna waxaa ku jira, aynu isla eegno, waa kiishkii yaraa ee lenska la gelinayay. Lenska waa kan, waa kan weeyaan. Waan soo saaraynaa. Okay, waa kan. Aada uma weyna, waa lens yar weeyaan, laakiin shaqo fara badan qabanaya. Kamarada san buu gelayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa yar baa saa loo qabtaa, badhan yar bay leedahay. Okay, aniga saa u geliyey. Saa marka loo geliyo, kanna san baad u gelinaysaa, kanna san buu ugu jiraa. Hadda markaan isku xidhiidhiyey dhammaantood, waa kuwaas weeye kamaradii wixiiba.
Saa halkaa ka arkaysaan. Waxaan doonaya inaad ii sheego kamaradan waxaan ku doortay iyo awoodda ay leedahay. Horta kamarada saan magaceedii sheegay Sony ZV-E10 baa dhahaa, saaxiibayaal. Waana kamarad aada u awood badan, sidoo kalena aad bay u yartahay, san baad u qabsanaysaa markaba. Saa halkaa ka arkaysaan iminka, waa kamarad yar weeyaan, laakiin awoodda ay qabanaysaa ay aada u fara badan tahay. Waxay kuu duubaysaa muuqaalo 4K oo 60 frame per second ah oo halkii ugu sarreysay weeyaan. Waxay kuu duubaysaa S-Log 3 ambaba yani muuqaalo marka la duubayo colorkooda si fiican aad u saarto la doonaya cinematic inaad ka dhigto, S-Logs baa lagu duubaa, S-Log 2, S-Log 3. Waxay duubaysaa S-Log 3 ay kamaradaha waaweyn ee 3000, 4000 la siiya ay duubaan oo kale ayay ku duubaysaa. Waana last versionkii ugu dambeeyay, 2024 na soo baxaan filaya mise 2025. Waxyaabaha kale kamaradan ay ku fiicantahay, saaxiib aan ku doortay, waxaa ka mid ah inay leedahay wax loo yaqaano showcase settings, oo ah yacni subjectigii iyo qofkii ka wax kala saaraya. Yani settingkeeda markaad tagto waxay ka odhanaysaa waxaad duubi doontaa muuqaalkan, ma human baad duubaysaa, ma animal baad duubaysaa, ma flower baad duubaysaa, maxaad duubaysaa bay ku dhahaysaa. Markaad human doorato, isla markaba si autofocus ah markasta waxay saaraysaa qofkii inuu wejigiisa saa u qabanaysaa. Yacni uma baahna inuu qof xaggaa dambe fadhiisto, maadaama inta badan aniga muuqaaladeeda aanay cid videographer amba muuqaalada iga duubta aanay jirin, inta qolkayga soo xidhaan waan iska duubay inta badan, mararka podcastiga mooyaane. Dee aad bay ugu fiican tahay oo inta badan markaa saa u suro aan gimbalka markaa saa tripodka u dhigaan, saa hor fadhiisto, isla markaba si automatically ah wejigaygiiba focuska saaraysaa, waxaanay blur garinaysaa dhammaan waxyaabihii kale iga dambeeyay o dhan. Waxyaabaha kale aan ku doortay kamaradan aadka ugu fiicanta waxaa ka mid ah shaashadeeda. Imika anigoo duubaya mobilkayga halkaa inaad ka arkaysaan mooyaane waa aragtaan, oo shaashadeedan ba saa u lexleexan kartaa, saasoo lexleexanaysaa, san baad odhan kartaa, san baad odhan kartaa, san baad odhan kartaan. Yani taasina waxay iga caawinaysaa anigoo muuqaalkii iska duubaya inaan halkaana ka arki karo si wax iga duumayaan muuqaalkayga siduu noqon doono, maadaamaan keliga yahay oo halkaa waxaygaan kala socon karo. Kamaradaha qaar baan lahayn oo aan saa warwareegin. Haddii aanay kamaradaas saa warwareegayn shaashadeedu, iyadana waa culays bay kugu keenaysaa markaad keligaa muuqaal iska duubaysid. Waxyaabahan aadka ugu doortay bay kamid tahay, kamarado badan aan iskaga daayay. At the same time waxaa lagu talagalay in vlogs lagu duubaa lagu talagalay. Kamaraduna waxay leedahay, saaxiib, ay features aad u fara badan halkan aan kusoo koobi karin. Kolley haddaad u baahan tahay YouTube ka baari kartaan. Waxaan kaga baxayaa ka ugu dambeysa oo ah qiimaheeduna aad buu jabay sababtaan ku doortay. Marka lensiska laga reebo, kamarada keliya waxay noqonaysaa $900 meelaha aduu 890 ilaa $950, kolba meesha aad joogto ayay ku xidhan tahay. Waa telefoonada inay kunka dollar ee iPhone-ka lagaga siiyo kale bay lamid tahay, halka kamaradaha kale shaqadeeda qaban kara 2000, $3000 ay yihiin. Laakiin iyadoo $900 ilaa $1000 meelahaasa ayaa haddana waxay qabanaysaa shaqo aada fara badan bay qabanaysaa. Sidoo kale muddo dheerna waa isticmaali kartaa oo ilaa 3-4 sannadood kamarad kale inaad iibsatid uma baahanaysa haddii aad dee duubahayn, yani projectyo aada waaweyn haddii aad duubahayn. Lensiska haddii aan u nimaadno, lensiska waa kan ku xidhan. Lensiska in Viltrox baa la dhahdaa, waa 25 mm weeyaan, 1.7 weeyaan. Waa lenses marka la eego qiimihiisa iyo shaqada isaguna uu qabanayaa aad ay u kala badan yihiin. Waxyaabahan ku doortay waxaa ka mid ah kow, kamaradeeda inuu si fiican u gelayo oo si fiican ula shaqaynayo, inuu isaga qudhiisu autofocus leeyahay. Kamarada qudheeduna autofocus bay lahayd, isaguna autofocus buu sii leeyahay. That means isla markaba markaa saa tripodka kamarada u dul saartay, lensiskana aad geliso, aad on dhahdo video recordingka ee kursigaaga aad fadhiisato, uma baahnid cid autofocuski kaa eegtay waxba. Isla markaba wejigaaga si gaara focuska u saarayaan oo ay xoogga saarayaan kamaradii lensiska markay isqabsadaan. Waxyaabaha kale lensiskan uu aadka ugu fiican waxaa kamid ah, saaxiibay, low light baad wax ku duubi kartaa. Yani light haddii aad haysanin, light fara badan ama soft boxyo waaweyn oo yani lightad fara badan haddii aad haysanin, lensiskan low lightkaagu aada ugu fiican yahayba. Lensisyada qaar waxa ay kaa dalbanayaan markaad isticmaalayso inaad light fara badan haysato oo yacni laba soft box inuu midna xaggan kaa hayo, mid kalena uu xaggan kaa hayo. Laakiin lensiskan waxaa lagu talagalay dadka iska dhexdhexaadka ee light fara badan amaba iftiin fara badan oo aan qabanahayn aan haysan. Marka qaar natural iftiinka oo kale aad ka faa'iideysan kartaa. Haddii naturalka isticmaalayso, imika anigu daaqada halkaa, anigu imika natural iftiinka iyo light yar oo xaggan iga hayaan isticmaalayaa. Haddii labadaas la isticmaasho, muuqaal aada u waaliyo khatara ayaad ku duubi kartaa. Sidoo kale lensiskan, saaxiib, waxa uu si fiican u kala saaraya adiga iyo backgroundkii. Backgroundkaagii blur buu gelinaya isla markaba, wejigaagina focus ku saaraya, aad buu qurux badnaysiinayaa. Waxyaabaha kale aan ku doortay lensiskan waxaa kamid ah aad buu jaban yahay, saaxiib. Halka lensisyada shaqadiisan qaban kara ay ka yihiin $500 ilaa $600 ay ka yihiin, aniga kan waxaa laga siiyey $130, no, waxaa laga siiyey $140 ilaa 150 inta udhexaysa laga siiyey.
$150 baa laga siiyey. Shaqada uu qabanaya isku mid maaha, yani shaqo aad u fara badan maca kamaradii waxa marka la isu geeyey $1,150 meelahaas ayaan gebigoodba. Waana maalgelin aada u wanaagsan weeyaan. Instead of halkii aan ka iibsan lahaa telefonkayga aan ka bedeli lahaa, aan iPhone 17 iyo waxaan naf lahayn aan qaadan lahaa, waxaan dad kaamarad ba iibsato ka waranba. Iminka anigu mobilkaygaasaa ka arkaysaan waa iPhone 13 Pro Max weeyaan. 3 sano, 4 sano ka hor baan iibsay markuu soo baxay, ilaa haddana si fiican buu igu shaqaynayaa. Waxaan mobile kale oo iPhone 17 u iibsadana meesha ma yaalaan. Waxaan doonaya intaan muuqaalka gabagabeynin inaan idiin sheego iyo iga caawiyey inuu qalabkani soo gaaro. Waxaa iga caawiyey inaan saaxiib nahay oo China ku nool oo Cabdirasaaq la idhaahdo. Ninka odayga ahi China joogaa, waxna waa ka bartaa, sidoo kale ganacsiyadii waxaan uu ka shaqeeya, alaabaha waxaas soo diraa. Waana nin reliable ah maba aamina 100%. Markii uu alaabta iisoo iibinayay xataa wuxuu tusayay mid kastaba, wuxuu ku tusayay yacni receiptkii kusoo iibiyo ku tusayaa. Dadka inta badan mukhalisiinta ee Dubay joogaanba, China joogaan, meel kale joogaa, qaarkood intay ku dhahdaan waxaasaa la siiyaabay, wax iska kaa dul saaranayaan oo been iyo khiyaano iyo waxbay kugu sameynayaan. Laakiin ninkii ii suurtageliyay alaabtan inay soo gaadhaa nin aada wanaagsan baa runtii. Mid kastaba receiptkeeda iisoo diriyay, intaasaa laiga siiyey, intaasaa laiga siiyey. Anagu wixii commission ahaan aan ku heshiina aan siinayeyna gaar buu igu sheego, waan siiyey. Weliba aniga saaxiibtinimo ahaan aad buu iga qaboojiyey. Adiga qudhaadan haddaad doonaysa in alaab lagu soo iibiyo, inuu kaa qaboojin karaa laga yaabaa. Numberkiisana xagga hoosaan idin dhigaya WhatsAppkiisa, halkaas maad kasoo qabanaysaan, waa la hadlaysaan, waar baana soo diray baa leedihiin. Saaxiib, muuqaalkeena inta baan kusoo ekaysiinaynaa. Microphonekii baa isna Dubay nooga soo socda. Inta microphonekana soo gaadhayo isagana, insha Allah muuqaalka mid lamid inta ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay see you next time.